Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan rabaa inaan shir jaraa'id qabto, shirkan oo ku saabsan howlaha ka socda magaalada. Alxamdu lilaah, waxyaabo badan ayaa magaalada ka socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan in laamiyadii maxaa la cusbaa la sameeyo, afartii waddo, waddada Global, waddada maxaa la yidhahdaa Alnasar, iyo waddada Sagal maraysa, iyo waddadii Jilab. Haddii Rabbi idmo, arrintaasi waa soo dhammaatay. Tartankiina waxaa ku guuleystay kambaniga Turkiga ahaa ee hore u dhisay waddada warshadaha. Haddii Rabbi idmona, waxaan sameyneynaa xaflad baan u sameyneynaa aanu contractiga ugu saxiixayno. Taasna waa guul wanaagsan oo soo hoyatay. Alxamdulilah, way bilaabanaysaa. Waxaa kaloo aan beryahan wadnay nadaafad xaafadaha ah. Waxaan rabnaa inaan sii wadno, haddii Rabbi idmo, nadaafadda magaalada, magaaladu inay noqoto magaalo nadiifa oo aan qashin lahayn, haddii Rabbi idmo. Wadooyinkooda laamiyada ah iyo wadooyinka kaleba waxaa jira shaqaale joogto ah oo si joogta ah uga nadiifiya. Gaadiidka waaweyn iyo midka yaryar ee nadaafaduna si joogta ayuu magaalada uga howlgalaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magaaladu inay noqoto magaalo nadiifa. Waxaan rabnaa in dadka magaalada jooga reer Garowe ay nagala shaqeeyaan nadaafadda magaalada, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa inaan sameyno olole aada u ballaaran oo magaalada lagu nadiifinayo. Hadda wuu socdaa, laakiin campaign xoog leh ayaa wuxuu bilaabanayaa 1da bisha koowaad, haddii Rabbi idmo, 2019-ka. Campaignkaas oo qashinka guudna magaalada ka saaraya. Waxaan kaloo aan rabnaa in la ururiyo bacaha, oo waxaan bilaabaynaa olole la yidhaahdo ololaha maxaa la yidhaahdaa ururinta bacaha. Bacaha magaalada oo dhan baan ka ururinaynaa, geedahay ku dhegan tahay aan ka saaraynaa. Intaa waxaan ka horeeya oo aan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno, waxaa la joojiyey isticmaalka bacaha deegaanka waxyeeleeya. Hadda ma laga bilaabo 1da bisha koowaad, qofkii gadaya, kii isticmaalaya bacaha deegaanka iyo dadka waxyeeleeya iyo xoolahaba, waxaa lagu samayn doonaa ganaax, waa la ganaaxi doonaa, waxa uu mutaysto ayaana laga qaadaya, haddii Rabbi idmo. Waxaanu dadka kula talinaynaa oo aan reer Garowe ka codsanaynaa inay isticmaalaan maxaa salladaha Badbaado ee u wanaagsan deegaanka. Waxay ka samaysan yihiin dhir iyo suuf. Wax muddo yar hadday bannaanka yaallaan waa burburayaan. Dhirta kale ee soo baxaysana waxay u noqonayaan meesha kuwan ay ka dilayaan, iyagaa nafaqo u noqonaya. Sidaa awgeed muddo badan baa lagu tallamayay in bacaha la joojiyo. Dowlad kasta oo Puntland soo martaa go-aan bay ka gaaraysay. Dhibaatadu waxay ahayd wixii lagu bedeli lahaa ma jirin. Haatan waxaa magaalada laga furay warshad samaysa salladaha Badbaado. Waxaan kula talinaynaa dadku inay isticmaalaan markii ay u baahdaan weel ay wax ku qaataan salladaha Badbaado, hadday yihiin ganacsatada, subermarketada, farmashiyayaasha, makhaayadaha, maxaa la yidhahdaa, dadka sandaqadaha leh, dadka wax ku shubanaya wixii qallalan iyo wixii qoyanba, waa inay isticmaalaan qalabkaa, waa inay isticmaalaan haddii Rabbi idmo. Laga bilaabo bisha 1deeda, qofkii lagu arko isagoo isticmaalaya ama gadaya ama ka ganacsanaya waxaa lagu samayn doonaa ganaax, haddii Rabbi idmo. Intaa kadib waxaa jira ololo kale oo aan magaalada ka wadno, xaafadaha magaalada iyo maamulayaashooda, guddoomiyaasha xaafadahana aan ka wada hadalnay. Ololaha waxaa la yidhaahdaa hal guri iyo hal geed. Dhibaatada magaalada haysata waa dhir la-aan. Waxaan rabnaa dadka Garoowe inay ku baraarugaan faa'iidada dhirtu leedahay, isla markaasna guri walba uu beero geed ugu yaraan. Magaalada haddii guri walba geed ku beerto hortiisa, meesha ku habboon ee baarkinka ah, wuxuu noqonayaa magaaladu magaalo cagaaran bay noqonaysaa. Qofkii laba beeraya, qofkii saddex beeraya, maaragtay, waa wanaag uu soo kordhiyey. Laakiin waxaan rabnaa ololahan waxaa la yidhahdaa hal guri iyo hal geed. Insha Allahu tacaala kaa markaynu ka gudubnana qof iyo geed baynu u gudbi doonaa, si waddankao dhamme uu cagaar u noqdo, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa dadku inay nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dadweynaha ka codsanaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay ilaaliyaan nalalka wadooyinka oo magaalada bilicdeeda iyo amnigeedaba ka qayb qaadanaya, kharash badani ku baxay, maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo wax magarata ahina ay waxyeeleeyaan ama soolarka ama bateriga kala baxaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka ka mid ah inuu noqdo waardiye ilaalinaya Nalka, sababtoo ah qof walba uu ka faa'iidayaa. Waxaa jirta hadda, maxaa la yidhahdaa, nalal, maxaa la yidhaahdaa, ciladoobay oo ama baterigii lagala baxay ama cillad kale kusoo baxday. Insha Allahu tacaala taa annagaa xalinayna. 146 nal ayaa dansan, midka ugu yarna $300 lacag ku dhow uu u baahan yahay. Waxaanu dhowaan heshiis la geli doonaa shirkad dib u habeyn ku samaynaysa oo nalalkao dhan istaaraysa. Laakiin dadweynaha waxaan rabnaa inaan u gudbino inay waardiyeeyaan, ilaaliyaan, dhaqaalaystaan hantidaa Ilaahay siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan dadka la waraago. Waxa weeye joojinta bacaha, ilaalinta nalalka iyo kambeynka la yidhaahdo ururinta bacaha iyo hal guri iyo hal geed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.